Gudoomiyihii xisbigii saaxadda Somaliland ka baxay ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta weerar afka ku qaaday madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku dhaliilay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Waxaana uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, waqtigaaga waa uu dhammaaday mar haddii Al-Shabaab ay ku sii fidayeen ceelasha biyaha iyo duleedka Muqdisho. Inta diyaaradaad fuushanayd eed xabaalaha qodanaysay adigoo lacag ka raadinaya, intii aad ku mashquulsanayd dhibaatada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hore ayaa loo yidhi, Xasan waxa uu soo dejinayaa baabuurka dowladda fashilantay ee Soomaaliya, Failed State. Soomaaliya bilaa Somaliland caalamka qiimo uma laha. Taasi waa tii keentay in loo daayo dowladdii Talyaaniga ee la jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Ilaahay hanaga badbaadiyo xasdigiina iyo cadowgeena. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbigii saaxadda ka baxay ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa warkan ku baahiyey barihiisa bulshada, warkan oo u muuqda mid uu ku dhaliilaya madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Camaar, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, meekaabkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar dabbaa i maray. Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.